Daahiye oo si gaar ah ula hadlay TV-ga RTN ayaa dhinaca kale caddeeyey in isaga iyo xafiiskiisa ay waxba u qaban doonin Soomaalida soo dooratay ee ku sugan xeryaha qaxootiga. Hadallada xildhibaankan ayaa waxaa ka mid ahaa.
Annaga toos hadda ma jiro wax aan u qaban karno. CDF budgetkeeda waa budget la qorsheeyey oo maaragta kol horeba lasii qorsheeyey, laakiin waxaan filaynaa dowladda sare, national government, iyo dowladda countyga inay macnaha qorshahaas la imaan doonaan. Runtii waxaan anigoo xildhibaanka laga soo doortay Dhadhaab ah, waxaan rabaa inaan la hadlo dhammaan dadka ku nool Dhadhaab sub county ama constituency, macal kuwa ku nool Garissa County iyo Soomaaliya oo idil meel kasii joogtaba iyo waddankan Kenya iyo dibaddiisaba. Waxaan rabaa inaan u sheego cudurkan ama caabuqan hadda ka jiro caalamka waa cudur khatar ah, wuxuuna saameeyaa neef mareenka, waana cudur laiska laisqaadsiiyo dadka kulanka ay kulmaan, salaanta iyo bulshadoo isdhexgasho, isku dhawaashada, sida meelaha masaajida iyo goobaha kale oo makhaayadaha iyo goobaha transport sector ama baabuurta, baasaska iyo matatuyaasha ay kamid yihiin. Marka waxaan rabaa dadka inaan ugu baaqno, kow, in horta ay guryahooda joogaan oo macnaha aysan soo soconin oo guryahaada guryihiina aada joogtaan. Waxaan kaloo leenahay guryaha ha lagu koobnaado, yaanan la ogolaanin in laisku soo martiyo dadka, macnaha martigalka iyo waxa ha la iska ilaaliyo. Waxaan kaloo rabnaa dadka inay xidhaan mask oo maaragtay ay markay banaanka u baxaan, hadday suuqa u kacaan iyo hadday meelaha bulshada badan ay joogaan, inay xirtaan mask. Masaafada laisku jiri karana inay noqoto ugu yaraan ilaa iyo 4 tilaabo ama ka badan, 2 mitar. Waxaan kaloo leenahay salaanta salagii laisgelin in la joojiyo, ama haddii aada joojino hadda aada joojiso, in macnaha salaanta un kor la iska salaamo, "Salaamu calaykum" way ku filan tahay. In gacmaha markaad gurigaada kusoo noqoto aada ku dhaqato biyo iyo saabuun, haddii kalena aada isticmaasho hand sanitizer. Runtii horta waktiga hadda qofka uu shaqaysan karo, nidaamka hadda dowladda ka jiro waa la shaqaysan karaa, sababta 11-ka saac ilaa iyo halka saac habeenimo waa wakti macnaha qofka intuu baxo uu shaqadiisa u kici karo. Taa maysan joogsanin, laakiin waxaan leenahay un dadka kale oo suuqyada iska aadi jireen inay iska ilaaliyaan. Waxaan kaloo ku dari qaadka waxyaalaha cudurkan laiskaga qaadi karo uu kamid yahay, sababta qaadka meelaha laga soo guro sanitationka ama nadaafadda guud ma fiicno runtii. Kuwa soo guraan, kuwa package gareeyaan, kuwa soo qaadaan, kuwa gadaan. Marka waxaan leenahay qaadka naftiisa waan ogahay meel kastaba qaadka inuu gaaro. Waxaa dadka qaadka cuno, walaalayaal, waxyaalaha lagu kala qaadi karo kaasaa kamid ah. Ayada naftooda inay aada laiskaga dhowro oo laiska dhaafo haddii laiska dhaafo karo. Maamulka Gaaris, Wajeer iyo Mandheera way joojiyeen.